Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, casharkan wuxuu ku saabsan yahay ama ka bilaabanayaa suurat lleyl. Suurat lleyl waa 21 aayadood oo gaagaaban, waana suuro makiya oo nabiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam xilligii hore ee uu Maka joogay, say culimmadu u badan yihiin. Qaybay Alxaafid Ibnuljawsiya ka mid yihiinna iyaguwaaba laysku raacsan yahay leeyihiin, laakiin culimo badan baa soo guuriyey in suuradda ama qayb ka midihii ay culimmada qaarkood yidhaahdeen Madiinay ku soo degtay kadib nabigu markuu u hijrooday sala allahu calayh waalih wasalam. Sababta khilaafku aayad suuradda ka mida ama aayado ka mida oo aynu arki doonno ayaa la isku hayaa, ama si guud bay u soo degeen mise dhacdo gaara ee nin saxaabada oo gaaray ku soo degeen. Riwaayad baa sheegaya Ibn Abidaxdaax, Abudaxdaax Alansaari, geed timira uu gaday, kadibna uu beer dhan ku sii iibiyey, inay arrintu ku saabsanayd qaarkood ku soo degeen. Dabcan Abudaxdaxna Madiinay ahayd, dhacdadiisu wakhtigay dhacday Madiinay ahayd. Inuu sidaas sameeyeyna waa jirtaa, laakiin aayaddii ku soo degtay matanay ahayd mise suura aayad kaleoo Suuratulbaqaray ahayd, waa u tegi doonnaa insha allahu tacaala. Waxaa ka horraysay suuraddan suuradaha tartiibka Qur-aanka soo degitaanka marka la yidhaahdo, sida qowlka jamhuurta ee culimmadu u badan yihiine inay makiya tahayna aynu qaadanno, Suuratul Aclaa baa ka horraysay oo suuraddanaa ku xigtay. Sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degtay, suuradda ku xigtay waxay ahayd suuratu Walleyli idaa yaksha ama suuratu lleyl. Iyada waxaa ka dambaysay oo iyadana ku sii xigtay suurad kale aynu soo marnay kuna soo sheegnay oo ah suuratu alfajr, waalfajri walayaalin cashr iyo sabbix isma rabbika alaclaa bay u dhexaysay. Sabbixismo gadaasheeda iyo walfajri ka hor haddii tartiibka nusuulka la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen halka tartiibka suwarka suuratulghaashiya ay ku jirto unbaad suuratu walleyli gelin, sidaasayna isugu xigeen baad dhihi saddexda suuradood wakhtiga soo degitaanka say u kala horreeyeen. Suuraddu magaca ugu kooban ee loo yaqaano waa suuratu lleyl, saasaana masaaxifta ku qoran iyo in badan oo ka mida kutubta tafsiirka. Mararka qaarkood waa lagu magacaabaa in wowga lagu dara aynu ka goynay suuratu leyl aynu nidhi suuratu walleyl in la yidhaahdo. Marna waa lagu magacaabaa magac saddexaad oo aayadda in la dhammaystiraa, suuratu walleyli idaa yaksha. Saddexdaa magacba waa la yidhaahdaa. Suuratu leyl baana u badan tahay ama tafaasiirtu ama kutubta masaaxiftuba ay ku qoran tahay. Suuraddu sabab gaar ah oo suuraddu guud ahaan ay ku soo degtay maanan arag, laakiin aayad ka mida ama mararka qaarkood ay ruwaaddu leeyihiin qaar isla nafsul qisadii waleyli baa soo degtay, ama iyada guud ama gaar ahaan ha noqotee. Qisada la sheegay waxay tahay nin miskiin ah oo carruur badnaa. Reer Madiina beeraley bay ahaayeen. Hadday beeraley ahaayeenna beerta ugu badanay beertaanay timirtaa ku badnayd. Nin baa beer badan lahaa, waxay yidhaahdeen munaafiqna wuu ahaa. Geed ka mid ah oo midho badan, dhinaca kalena midho macaan, baa laamo badan oo ka mid oo timirtii xambaarsan iyo midhihii baa qoys deris la ahaa oo masaakiin oo carruur badnaa, dadaan waxba haysanna ahaa, bay laamihii gurigii soo galeen iyagoo midhihii wata. Dee waa lagu imtixaanayaa, beeraadan lahayn aduguna aad baahan tahay.
Gurigaagiina kuugu soo gashay. Ninkii waa yimid oo nabigu u yimid calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi meeshana waa degganahay, miskiin aan waxba haysanna waanahay, ninkanna beer iyo xoolo badan buu leeyahay, iiga ergee oo ninku geedkaas gurigayga soo galay ha i siiyo. Ninkii buu nabigu u yeedhay, wuxuu yidhi warniyahow miskiinkanna geedka sii, adna geed timirahoo jannada a qaado. Waa diidey. Wuxuu yidhi aniga waxaas ima deeqaan, ima anfacayaan. Abudaxdax meeshuu fadhiyey. Ninkii markuu tegey buu ka daba tegey, xaggu ugu tegey, isagu ma arkayni Abudaxdaax meesha inuu fadhiyo. Wuxuu yidhi niyahow geedkaas baan midhihiisa ka helay ee iga iibso, iga iibi, geedo kaleoo timira iga iibi. Wuxuu yidhi amaad maqlaysay Maxamed hadalku igu lahaa geed jannadaa ku gadaad maqlaysay miyaa buu yidhi, oo xaggaasaad u socotaa. Wuu ku qaaliyeeye. Marka gorgortankii wuxuu socda beer dhan oo 40 geedoo timira ku taallo baa lagu kala faasaxday oo lagu heshiiyey. Ninkanna hal geed buu bixin waayey, ninkanna 40 buu ku iibsaday yidhaahdeen. Wuu soo tegey ninkii, nabigu ka daba tegey say riwaayadu u dhigayso. Markaasuu wuxuu rasuulka ilaahay hadalkaasaan maqlay adoo ninkan ku leh, anuu geedkii haddaan soo gato kii jannadaa ma iga siin? Mise ninkiin bay gaar ku ahayd? Ma ninkaan baa janno loogu beddelayey? Mise ani laftayda haddaan geedkii laftiisii keeno oo ninkii ka soo iibsado oon codsigaagii yeelo, anigana waa leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi adna waad leedahay. Marka wuxuu yidhi waan ka soo gataye si uun ugu tali. Nabigu ninkiiba u yeeray, wuxuu yidhi qaada geedka, soo carruurta maadan lahayn geedkan guriga soo galay ha la isiiyo, qaado. Ninka reerkii iyo ilmuhu kan laftiisa beerta dhangadaya, reerkii iyo ilmuhu iyo islaantii iyo carruurteedii beertay markaa dhex joogaano, beertan u gaday bay dhex joogaan oo iska guranayaanoo shilinta ka gurayaanoo wax ka cunayaan. Waa soo kacay, islaantii buu yimid, wuxuu yidhi heblaay soo bax, soo bax. War maxaa jira? Naawkaadiyo adiga carruurtaadu alaabtiinna meesha ka soo daldasha. Way soo daldalatay oo waxay tihi maxaa dhacay? Saasaan yeelay. Innagaa saa haddaan yeella hadda islaamuhu maxay dhihi lahayn? Ninbaa waxaa la yidhi waxoogay buu jeebka ku waday, islaantana wuu la ballansanaa. Masaajid buu soo maray wax laga ururinaya. Masaajidkii baa la wacdiyey, la wacdiyey, fadliga sadaqada laga sheekeeyey, waxoogaygii buu bixiyey. Hadhow buu guriga tegey, waxay tihi hore wixii lagaa sugay. Markaasuu yidhi masaajidkaan soo marayo sadaqada fadligeedaa laga sheekeeyey oon maqlayo waan bixiyey. Dhagahay ka raacday marka. Isagii baa markii dambe isla yaabay, wuu calaacalay marka. Waxay yidhahdeen ma aqaana dinee dhacday in la sameeyey. Markii masaajid laga istaago umbaan meelaan jooga isgaran waayey, maxaan ka doonay? Wuu calaacalaya marka. Bal inaan wax si iga yahay wadaad markuu wacdiyuun baa isdhex mari, saasuu ku calaacalay bay yidhahdeen. Laakiin islaantani waxay tiri riwaayadu rabixa albeycu, beecaga waad ka soo faa'iiday tiri. Way dhiiri gelisay ee dhagaha kala raacay. Qisadaas yaa waxay yidhaahdeen walleyli idaa yaqshaa baa ku soo degtay ninkaa dartii. Ninkaas inuu beerta gaday, ninkaana uu ka iibsaday, carruurtiina la siiyey, nabiguna geed jannaa u ballanqaaday. Intaa qisadu way sugantahay, laakiin qisaday ku soo deg, aayadday ku timid qisadu riwaayaadka saxiixa waxay say sheegayaan tan ma aha. Waa aayad suuratu lbaqara ah oo Ilaahay qofkii qardi siiya qardan xasanan fa yudaacifahu lahu. Maxay ahayd? Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan. Aayaddaasay ku soo degtay qisada ninka uu u sameeyey ahayd. Ee qisadu ma ahayn, waayo riwaayada sidan odhanaysana ma ansixin oo riwaaya daciifa waay. Taasi meesha waxay ka saaraysaa sababkii loo cuskan lahaa inay suuraddu ku soo degtay Madiina, Oo sababkaasi culummada qaar ku saleeyeen ma sugna oo sanadkiisaa daciifa. Haddaba taa inta haddaad kaga gudubto, ninkaa nabigu wuxuu ku yidhi wuu dhintay ninkii. Marka nabigoo nool buu dhintay, nabigaa soo aasay. Markii la soo gadoomay ee qabrigiisii la aasay, nabigu hadal buu yidhi: ninkaasi soo geed iyo laama rucubo midhaa leh oo timira masaakiin ma siinin. Wuxuu yidhi: kam min cidqin mucallaqin fi ljannati liabidaxdaax. Alla badanaa buu yidhi nabigu, fara badanaa inta laan midho leh oo midhihii bixisay oo ninkaasi leeyahay jannada ka lalmata buuri. Dee waa tii u gatay soo maaha. Marka masaakiinta wax la siiyo, aayaad kalena waa ku arki doonaa suuraddan ka mid ah. Marka suuraddu waa maki dheh, maadaama maki ay tahay sidaasaa saxan. Qaar waxay yidhaahdeen suuraddan Abubakr Sidiiq bay ku soo degtay, gaar ahaan aayadaha u dambeeya. Culimmada qaarkoodna waxayba yidhaahdeen waa ijmaac aayaadka soo socda inay Abubakar ku saabsan yihiin, iyana waa u tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Suuraddan fadli gaar oo akhriskeeda laga helo oo sugan ma jiro. Suuraddu waxay ka hadlaysaa intii suwarka makiga ay ka hadli jireen, waa Ilaahay in la rumeeyo iyo aayaadkiisa iyo qudradiisa iyo waxyaabaha ku tusaya jiritaankiisii iyo inuu mudan yahay in la rumeeyo la caabudo. Inta badan suuradduna waa iimaan bilyowmi alaakhir waaye, gaar ahaan waxa Ilaahay agtiisa ridaha lagu gaaro, jannadiisa lagu helo, cadaabkiisa looga badbaado inay tahay sadaqada iyo maalka la bixiyo oo baabka khayrka lagu bixiyo. In maalkoo lagu bakhaylo, waajibkiisii laga gudan waayana, naar iyo cadaab lagu galo, cadaabkaasna cadaab kululoo khataraya. Saa darteed suuraddu inta u badani waxay ka hadlaysaa xuquuqda maalka ku waajibtay ee lagu leeyahay, ee qofkii gudan waayana cadaab ku mudanayo, qofkii gutana janno iyo abaal ku helaya Ilaahay agtiisa. Waleyli, habeenkan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, idaa yaqshaa, markuu madoobaado oo mugdigiisu yimaado, dhinacna la seexanayo oo lagu raaxaysanayo oo la kala degayo. Jacala leyla sakanan, mid la xasilo cagta iyo dhaqaaqa iyo shanqarku yaraada ka dhigay, hurdadiisana subaatan, raaxa jirku nasta uu ka dhigay. Isaga la'aantiina inuguba adkaan lahayd habeen iyo maalin haddayna jirinna xisaabta sanadka iyo bilaha la tirinayaaba lumi lahaa. Bisha adugu ama mid tiri ama ta bilata tiriye, maalin baa tiro la tiriyaaye, habeen iyo maalin wareegayay ku saabsan tahay baa xisaabtani ka dhalatay. Litaclamuu cadada siniina waalxisaab baa meesha ka baxaya. Iyo wanahaari, maalinta, idaa tajallaa, markay iftiinto, nuurkeeda la arko, habeenkiina la dego, maalintiina la shaqaysto oo macaasha noqoto oo risiqa la raadiyo. Marar badanna waan soo marnay iyagoo labaduba qiimahay leeyihiin iyo aayaadka waaweyn ee Ilaahay leeyihiin lagu dhaaranayo. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsira. Labadaba aayaad aayaadka Ilaahay ka mida wey. Midna iftiinkeeday kaga mid tahay, midna madowgeedii iyo iftiin la'aanteeday kaga mid tahay. Inay isbeddelaan xisaabna waa idinku jirtaa, inay kala degtaan oo nasataanna waa ku jirtaa, inaad Ilaahay ku xasuusataan oo qofka maalintii ishalmaamay wixii dhaafay uu isdaba qabto maalintii, qofka habeenkii mugdigiisii wax ku dhaafayna iftiinka maalinta isku daba qabtana, khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran waay. Wamaa khalaqa, iyo waladii allihii khalaqa abuuray addakara laboodka iyo walinhaa dhadigaba. Uunka iyo khalqiguna labadaasuu ka wada kooban yahay. Ama aynu garanno siduu dhadeg iyo labadu uga kooban yahay ama aynaan garanin. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Wax kastoon abuurayna lamaanaan ka dhignay. Inna sacyakum, intaasaan ku dhaartay buu Ilaahay. Intaasoo dhani khalqigan, abuurkan dhadig iyo laboodkana, innagana jiritaankeennii iyo tarankiibaa ku jira. Mid walibana qaab gaaruu Ilaahay u abuuray, mid walibana sidiisuu aayad Ilaahay iyo nicmo ku yahay.
Walidaaliku marna si guud Ilaahay inoogu mannaystay, marna si gaargaara inoogu mannaystay. Waanaan soo marnay suwarka Qur-aanka iyadoo dhadeg iyo laboodkaba la sheegayo. Wa annahu khalaqa azawjayni adakara waalunhaa min nutfatin idaa tumna. Halkaa biyaha unbaa laga abuuray dhadeg iyo laboodba. Biyaha shahwada isku darmanaya ee aabbihiiyo hooyada ka imanaya, iyagaa unbaa marna dhadig laga dhigi, marna labood laga abuuri, si Rabbi rabuu isu qabadsiin. Aadamuhu in yar bay waxay yidhaahdeen sida la isu qabqabtaan baanu barannay, laakiin kuwan isqabqabanaya laftooda yaa sameeyey? Midna iyo calaamad dhadig wadata, midna labood wadata, yaa ka dhigay? Weli way dhimanta. Dhammaan aadamaha cilmigoodu uunkan iyo kownkan ay ka hadlaan, wixii Ilaahay abuuray baan wax ka ogaanay say u shaqeeyaan weeye, waan abuurnay ma aha. Ilaahay subxana wa tacaala marna wuxuu inagu galladaystay dhadig iyo laboodkaas. Markii adigaba lagaa soo qaado, ilmahaagu wiilna waa lagu siin karaa, gabadhna waa lagu siin karaa, waana lagugu isugu dari karaa. Waa lagu siiyey ee maadan tabcanin. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur ow yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Haddii rabana waa lagu qadin. Quruxdii adduunka reerkuna ama dhisnaan ama dubi haddii la waayo, waa hibe iyo deeq ee waxaad adigu kasbatoo shaqaysan karta maaha. Asbaab baad la timid, laakiin siintu waa taa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyadoo sidaa ah labaduba faa'iide badana. Ilaahay sooma dhihin wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Waa kii Ilaahay biyahan ka abuuray aadame, markaasuu laba ka dhigay, midna mid lagu abtirsado aabbo iyo labooduu ka dhigay, midna xidid iyo qaraabo la xididoo gabadhuu ka dhigay, midna miduu abtir maro aabbuu ka dhigay oo dhadigii waay, laboodkii waay, midna xidid iyo qaraabtinimuu ka dhigay. Keebaa kuu nacfi badan? Allahu aclam. Marar badanna waxaa laga yaabaa gabadhu inay kuu nacfi badan tahay, oo Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir. Reerkii wiilku u dhashay, faintalaqa xataa idaa laqiyaa ghulaaman faqatalahu. Wiil soo kacayoo kuusan buu ahaaye, unuunku jaray, waa dilay. War maxaa u dishay? Xikmaddu markuu sheegaya wuxuu yihi wa ama alghulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni, laba qofoo wan wanaagsanoo iimaan laa dhashay. Fakhashinaa an yurhiqahumaa tuqyaanan wa kufran. Wiil xun buu ahaayoo bala soo wadee inuu gaalnimo qoortu u geliyaan ka baqnay. Fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu. Ilaahay waxaanu damacnay inuu ugu bedelo mid ka khayr badan, khayran minhu zakaatan, xagga daahirsanaanta iyo diinta iyo iimaan iyo alla ka cabsi, wa aqraba ruxman, raxim iyo naxariisna uga dhow. Culimmadu gabar weeyay yidhaahdeen. Khadri markuu samaynayo Ilaahay baa saa faray. Wamaa facaltuhu can amri waay, ani arrintayda taladayda kuma samayne, amar Ilaahay baan ku sameeyey. Marka yaa nacfi badan? Laga yaaba wiilasha inaad jeceshahay, laakiin ogow gabadhaa nacfi badan. Hal wax, hal tusaale, haddaad maanta waa yeesho oo adigu baahidaada qabsan weydo, markaad howlgabteed gogol iyo adeeg ku aruursato, gabarunbaa ku anficaya, wiil wax ku tari maayo inta badan, soo maaha? Soo markaad adoo weynoo ordayo xoogle kii wax ku taraay iyo markaad tabar gabteed waxba qabsan weyday ciddaad ku soo dhici doonta yaa mudan? Labadaba marka tarankii aadamaha ku jira, nicmadaa ku takaamusha, nicmadaa ku dhammaystiranta. Ilaahay subxaana wa tacaala saas darteed buu wadakara waalunhaa, wamaa khalaqa adakara waalunhaa aayaadka lagu aqoonsanaya ka dhigay. Wamaa allihii baan ku dhaartay, khalaqa abuuray addakara iyo waalunhaa. Maxaa loo dhaaranayaa? Ina sacyakum camalkiinnu la shataa mid kala fog waay. Camalkiinnu aadamaha haddaad tihiin waa kala fog yahay. In xun iyo in san baad isugu jirtaan, in mu'miniin iyo kaafiriin mushrikiinaad isugu jirtaan, deeqsi iyo bakhayl baad isugu jirtaan, Qof khayrka ka shaqeeya iyo qof sharka ka shaqeeya isugu jirtaan. Sidii nabigu sheegay baynu nahay mafaatiixa lilkhayri maghaaliqa lishari. Dadka qaar furahay albaab khayrkay albaab furo u yihiin, sharka iyo beledana way xidhaan. Kuwana mafaatiixa lishari maghaaliqa lilkhayri waay, kuwana sharkay furaan, meeshay tagaan bele unbay shidaan, khayrka iyo wanaaggana albaabaday u xidhaan. Kuwana way isku dhex jiraanoo kan iyo kanba waa sameeyaan, laakiin camal ahaan marka la yidhahdo waxa la samaynayo, camalka aadamuhu aad buu kala fog yahay. Inna sacyakum camalkiinnu la shataa mid kala tagsan oo kala fog wey. Markii aayaadku waxay ka hadlayaan soo socda laga hadlana, camalka ahlulkhayrka Ilaahay lagu raalligeliyo, rusushiisa lagu daydo, Ilaahay jannadiisa lagu muto, cadaabkiisa lagaga badbaado, iyo intaa inteeda kale midda ah Ilaahay lagaga fogaado, cadaabkiisa lagu galo, rusushiisa lagu caasiyo, way kala fog yihiin. Saa darteed camalku hadduu kala fogaadana dadkiisuna kala fog dheh. Laa yastawii asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna. Dadka jannada iyo dadka naartu ma sinna. Maxaa kala geeye? Ma nasab iyo abtir baa kala geeye mise camalkoodaa kala geeye? Camalkoodaa kala fogaaday. Marka Ilahi subxana wataala waxaad u malaynaysaan inaan ka dhigayna alfujaari mu'miniintii kalfujaari, afanajcalu lmuslimiina kalfujaari. Labadaa isku mid laga dhigi maayo. Maxaa looga dhigi waayey? Camalkoodaan isku mid ahayn. Waa laga yaabaa aabbiyo hooyoy wadaageen, waa laga yaabaa isku nolol iyo shirkad bay ahaayeen, waa laga yaabaa isku xaafad iyo deegaan bay joogeen, waa laga yaabaa isku iskuul iyo jaamacad bay ka baxeen, waa iska laga yaabaa isku hay'ad iyo shirkad bay u shaqaynayeen. Intaa kale waa ka sinnaayeen. Maxay ku kala duwanaayeen? Iimaan iyo kufri. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Muslimnimadu waa iimaan iyo camal, mujrimnimaduna waa iimaan iyo camal. Hayb iyo tala iyo hayb iyo abtir iyo mida ma aha. Marka Ilahi wuxuu yidhi waxay u malaynayaan kuwa ijtaraxu sayi'aati dembiga xun sameeyey inaan kala mid dhigayno dadkii mu'miniinta ahaa. Camalku hadduu kala tago dadkiisuna way kala tageen. Maxaa loo qaybsamay camalku? Tusaale waxaa la inoogu koobay maalkeenna saynu ula macaamilo, in khayrka ku bixisa iyo inaan ku bixinin baan u qaybsannaa, in waajibkii lagu lahaa ka gudata iyo in dayacdaynu u qaybsannaa. Fa amaa man qofkii actaa bixiya xoolaha, wataqaa Ilaahayna kaga cabsada bixinta, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa wanaaggii loo ballanqaaday rumeeya, ajriyo abaal fiican oo xasanaad la laalaabayo oo beddel khayr qaboo la siinayo oo jannadii Ilaahay oo lagu gelayo isku wada dar rumeeya, oo rumaynuu taa rumaysan yahay u sameeya, fasanuyasiruhu waa u fududaynaynaa lilyusraa dariiqii fududaayee hanuunka sida fudud lagu mareeyey jannada gelayey, xisaabta fudud lagu mareeyeen lagu adkaynaynin, dariiqii si walba u fududaa baan u sahlaynaa. Hadday adduunyada tahay, hadday aakhiro tahay iyo qiyaamo, hadday jannada lagala tahay, dariiqa wanaagsan ee fudud baannu isagana u sii fududaynaynaa. Xasanadu xasanay dhashaa, khayrkuna khayr buu dhalaa. Dembigii dariiqa jidka u istaagi lahaa sadaqaadkuu sameeyey baa loogu dhaafaa. Qiyaamadii markuu yimaado qorraxdii dhuweydee kululayd sadaqaadkuu bixiye hooskooduu hadhsadaa. Jannada marka la gelayo sadaqaadkuu bixiyey buu falaqtaxamal caqaba ku gudbaa oo jannada ku galaa. Dembigiisaa lagu dhaafaa. Haddii naag zaaniyada oo tumata oo jidhkeeda iibsata ay sadaqa siisay loogu wada dembi dhaafay. Qofkii iimaan iyo camal saalixa isagoo sameeyey agoon, masaakiin, muslimiin, dad baahan, dad fuqara ah wax ku bixiyey oo jidkeedii mariyey in loogu dhaafo, dembigii baa lagu dhaafay. Kadib ciqaabkii kugu iman lahaabaa lagaa leexiyey.
Kadib su'aashii baa laguu fududeeyey, kadibna xisaaban yasiiran baa lagaga dhigay, kadibna qiyaamadii baad hooskeedii harsatay, kadibna siraadkii baad si fudud ku martay, kadibna jannadii baad naciimkeedii ku dhaxashay. Intaba isku wada dar, fasanuyasiruhu waa u fududaynaynaa lilyusraa tii fududay, iyadooba Ilaahay dariiq fudud ka dhigay oo fudaydba shariicadii loogu talagalay oon diintaba culays laga dhigin, waxa laga dhaxlayana uusan culays lahayn, sidaasaa loogu fududaynayaa. Kadibna naftiisu sadaqaadkay baran, khayrkiibay baran, inuu sadaqa bixiyaa u fududaan, inuu khayr sameeyaa u fududaan, inuu miskiin kaalmeeyaa u fududaan, inuu agoon kafaalo qaadaa u fududaan. Naftu wixii la bara waaye. Haddaad sadaqada bartana way baranoo way u fududaan, haddaad bukhliga bartana way baranoo way u fududaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa la weydiiyey munaasabadan oo kale axaadiid fara badan aan ka soo qaadanna xadiidka Caliy bni Abi Taaliba fii saxiixi Albukhaari. Nabig rasuulka ilah waxaa la yidhi, wuxuu yidhi janaazaan raacnay, qubuurta Baqiicna waan joognay, meydkiina waanu aasnay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi qof kastoo idinka mida halkuu janno ka geli lahaa ama naar ka geli lahaa way qoranta, waa la qoray buuri. Markaasaan rasuulka Ilaahayow maanu qoraalkaa un wuxuu noqdo aragno oo waxaan rabnay adduunka iska samayno. Maxaa waajibaadkan iyo takaaliiftan iyo xuduuddan la ilaalinayo ee nala dul saaray maxay macnoy samaynaysaa? Nabig wuxuuhi icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. War shaqaystoo dadaala buuri, qof walba wixii loo abuuray uu ku dambayn doono jidkiisaa la waafajiyaayoo loo fududeeyaa. Halka adigu salaadda aad iska imanayso qof bay xoolo bixi uga sahlan tahay iyo waxaa samee, kaalay masaajidka aan isu raacna uga dhib badan, kaalay magaalada geeskeeda alaab igala soo qaad baa uga fudud. Masaajidkii unbaa dhagax laga saaray xaggiisa. Qofna salaaddaa loo fududeeyey, qofna salaaddii aadaanka intuu maqlaa kicitaanka loo fududayn, qofna salaadda aadaanka unbaa ugu daran, markaa unbuu culaysku ku soo degi. Qof sadaqadaa loo fududeeyey, miskiinkii buu arkoo jeebka inuu laaca way u fududdahay. Qofna jeebka inuu gacanta geliyo waxaad moodaaba inuu dacar liqayo naftu ka baxayso, gacantu inay gubanoo koronto ku dhegi baad mooddaa. Adigi isagii iska daa inuu bixiyee, waxaa dhibi ood mooddaa dab inuu qabsado iyo maase koronto ku dhegtay, adu kaaga intaad gelisa haddaad bixiso, war wax bixin badnidaa buu ku leeyahay. Naftu inay ka baxaysaad moodi sadaqaa la bixin marka la yidhaahdo. Qof wixii Ilaahay ugu talagalay ee natiijadeeda iyo midhaheeda aakhare in la siiyo loo qoondeeyey, waxaa lagu gartaa dariiqeedaa loo fududeeya. Fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Famaa man actaa, qofkii xoolaha bixiya, bixin kasta maaha, oo wattaqaa alla kaga cabsada bixinta. Xaggaad ku bixisay? Ma fuxsh baad ku bixisay? Ma xaaraan baad ku bixisay? Ma dembi baad ku bixisay? Mise khayr baad ku bixisay? Bixin Ilaahay uu kaga cabsanayo oo dariiqeedii uu la eeganayo oo isaga ku talagelkiisu wanaag ku bixiyay tahay uu bixiyey, xataa hadday ka garamarto, xataa hadday kaa garamarto oo meeshaad la rabtay aadan ku bixinin, ajirkeeda waad heli. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin baa ballan ku galay caawa inuu xilliga madowga ay noqoto isagoon cid aan Ilaahay aan arkaynin inuu sadaqa la baxo. Soo kacayee nin buu u siiyeyoo dhab sadaquu ku taagay, miskiin oo baahan weeye uu siiyey. Subaxii waagu hadduu bariyey, warkii baa la isla dhexmaroo xalay tuuggii ugu weynaa dadka waa xoolo la siiyey baa layidhi. Ninkii miskiina sii buu islahaaye tuug la xoolo sii ismaba lahayn. Wuxuu yidhi bas tan way iga xumaataye, waxaa ballana haddana mid kalaa bixin. Raggaba isaga leexuu yidhi qof dumar uu ku taagay. Subaxii waagu hadduu beriyey suuqa waxaa la isla dhex marayaa naag xun oo tumata baa xalay xoolo la siiyey. Caja badan. Habeenkii dambe wuxuu yidhi haddana waa bixin. Nin buu siiyeyo Waagu hadduu beri waxaa la nin xoolo ka dhergay oo hani baa xoolo gacanta laga saaray. Wuxuu yidhi, adaa mahad, anuu dee xoolaha bixi iriba saasay noqotay. Markaasaa waxaa loo waxyooday ajir baad leedahay. Waxaa laga yaabaa tuugu inay baahi u oo xoolo iyo dad uu xadi lahaa uu kaga maarmay ku badbaadeen. Waxaa laga yaabaa naagta jirkeeda ka ganacsanaysay inay baahi u geynaysay oo iyaba zina kaga maarantay. Waxaa laga yaabaa ninkan xoolaha badani ee miskiin ahaanta loo siiyey inuu dib isu waansado is yidhaahdo, wari adigu miyaadan wax bixinaynin, oo sidaaba sadaqa uu ku bilaabo baa laga yaabaa. Nin saxaabada ka mid ah oo deeqsi ahaana wuu soo kacay, Macni ibnu Yaziid baa la dhihi jiray. Sadaquu xoolo soo qaaday wiilkiisa oo Macni la dhihi jiray waa ogaa. Nabigu u tegay oo rasuulka Ilaahay xoolaha sadaqaysanay oo sadaqaysu isagoon xoolihii wax bixinin buu masaajidka galayoo xoolaha waa sadaqay ogow haye agtiisuu dhigoo salaad buu galay. Wiilkiisa Macni waa soo kacayoo intuu salaada ku jiro xoolihiisa qaatay. Hadhow buu u arkay wiilkii, wuuna arkay wiilkiisii wiil. Hadhow wuu waraa keen xoolihii waa sadaqayni, daa sadaqaynaysa anigoo waan u baahna waan qaatay. Jiq war xoolihii keen inoo gee nabiga. Nabigaa la isula yimi, rasuulka Ilaahay xoolihii aan sadaqayn lahaa adoo ku jiro ninka waa nin weyna yimid oo iska qaatay. Marayib kolaba hadduu sadaqayn lahaa amba dadka baahan baan kamid ahay bui waan qaatay. Marka nabig wuxuu yihi, laka maa akhadta yaa Macan walaka maa nawayta yaa Yaziid. Adna ajirkaad niyootee sadaqadaad leedahay, adna waxaad qaadataan leedahay. Ninkani wiilkan sii ma lahayn uu dhalay, laakiin ajirkii sadaqada waa helay marba hadday cid mudan gaadhay. Saa darteed sadaqadu adigu inay wanaaggii iyo niyaddii iyo dariiqa fiican kaa tood Ilaahay kaga baqdaa lagaa rabaa. Qofkii ma asiibtay, aduu haddaad dadaasho wixii aad asiibi weydo ajirkaaga waad leedahay adigu. Wasadaqa bilxusna iimaanan wa tasdiiqan waaye, Ilaahay dartii iyo ajir inaad ku doonaysa inay kaa tahay. Mar labaad baa qadiyadaa la soo celin doonaa, Ilaahay dartii inay kaa tahoodan abaal ku rabin mar kalaa suuradda lagu soo celin doonaa. Marka fasanuyasiruhu lilyusra. Waa maaman qofkiisa bakayla xoolaha ku bakayla oo wastakhnaa rabbi ajirkiisii iyo abaalkiisii ka maarma, ka kaaftooma, isku filaada, oo wakadaba beeniya bilxusna, abaalkii iyo jannadii wanaagsanayd iyo ajirkii badnaayee la ballan qaaday beeniya, fasanuyasiruhu waa u fududaynaynaa lilcusraati, cuslayn baan u fududaynaynaa. Wamaa yugnii canhu waxbana kama tarayo, maaluhu maalkiisii waxba uma tarayo, idaa taradaa markuu halaagsamo ee uu dhintay dunida ka tago. Xoole iyo daaraan ka tegayna waxba u tari maayaan. Qofkii ku bakayla waajibkii lalahaa bixin waaye. Bukligu waa inaad waajibaadkiina bixin weydo, xaqii lagu lahaa xoolahana gudan weydo. Dad baa xaq ku lahoo masaariif iyo biil ku leh, dad baa xaq ku lahoo silaturaxim ku leh, dad baa xaq ku lahoo xaqulmasaakiin iyo su-aashoodii ku leh, dad baa xaq ku lahoo ibnu sabiil iyo dayf iyo marti ku leh, dad baa xaq ku lahoo zakadii waajibka ahayd iyo xuquuqdoodii ku leh, ama zakaatulmaal ha noqoto ama zakaatulfitr. Diin baa xaq ku lahoo difaaceedii iyo fidinteedii kugu leh. Ummad guud baa xaq ku lahoo wixii nawaa'ibta iyo masaa'ibka caamkaa ka qayb qaadasho ku leh. Intaasiba haddaad garan weydo, xaqay lagu lahaa ka gudan weydo, ajir aakhare laga heli lahaana uu kugu xambaari waayo, xoolahan way ku dhaafi, aakhare wax geysa aad dhihi weydo, oo ajirkaasiba qiimo uusan agtaada ka lahayn, waxaad tahay qof xoolihii ku bakaylayo meeshay mudnaayeen ku bixin waaye. Kow, waxaad tahay qof xoolahan kaga maarmay inuu ajir aakhara ku helo, inuu janno ku helo, inuu qiyaamada qorax kulul kaga badbaado, in su-aasha loogu fududeeyo, inuu masaa'ib kaga badbaado, iyaga uga xidhatay ood kaga maarantay.
Markii la isbarbardhigay ajirkii laga heli lahaa aakharana, iyaga inaad haysataan ka doorbiday. Markaad qiyaamada qoraxdii laga harsan lahaa iyo xoolahan tirina, iyaga inaad haysataan ka doorbiday. Waxaad noqotay kuu nabigu ku matalay qofka bakhaylkiihi, qof labada qof ee xoolaha bakhaylkii iyo qofka deeqsigu isbarbardhigay waxay la mid yihiin buu yihi qof korka ku qaba wax shaati oo kaleeto oo meelahan u jooga. Ninka wax bixiya markuu bixiyaba in yar buu hoos u durkaa ilaa uu dhulka gaaray oo uu raadkiisa tirtiray. Muxuu tirtirayaa? Dembigaagii waa raadkii aad soo martay, dembigii baa lagu tirtiray. Midka kalena markuu bixi yidhaahdaba sidii dabkiibay ugu dhegi, markaasuu gacmaha dib u laaban, iska fuji buu dhihi, ka fuqi maysa, halkiibay taaganta. Manaa lexjecladii waayo wax kugu dhegayo. Og waxaa noqonay kuwa wuxuu ajiibay amru shaytaan buu ajiibay oo amru raxmaan buu diiday. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa'i wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Ilaahay dembi dhaaf iyo gallad iyo ajir dheeraadih iyo bedel buu idiin ballan qaaday. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Shaydaankuna wuxuu yihi xisaab baa isdhimi, xoolahana isdhaafinin, dhidid baad u soo martay, cidna bilaash wax kugu siin mayso, cidna bilaash laguma helo, waa kista iyo kaska iyo karbuunadaada. Saasuu shaydaanku ku leeyahay. Ashaytaanu yacidukum alfaqraad ajiibtay. Aakhare markii la tegay tiri war waa sideena, in Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum buu ku dhihi. Ilaahay ballanqaad runoo haddaad yeeshaan uu idiin fulin lahaa uu idiin ballanqaaday, anna ballanqaad bug oo beenaan idiin ballanqaado oo fa akhlaftukum waan idinka baxay. Kii runta ahaana maydaan yeelin, kaygii aad yeeshaanna fa akhlaftukum waan idinka baxay. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, anuu xoog iyo qasab idinkuma lahayn, ilaa an dacawtukum waan idiin yeero ballan baan idiin qaaday, fastajabtum lii, waa iska ka yeeshaan, waa iska keen raacday. Falaa taluumuunii, ani hay eedaynina, waluumuu anfusakum, naftiina eedeeya buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay maa ana bimusrikikum, idin idinsoo qayla birman kara mii, wamaa antum bimusriki, idinna qayla ima soo birman kartaan, waayo waynu ku wada jirnaa bahasha naarta waynu wada dhex fadhinaa. Marka labadaa wacdi wastakhnaa, wax allaalay wixii Ilaahay ballan qaaday qofkii infaaqa iyo xoolaha bixiyana ka maarmay, ka kaaftoomay, ka deeqtoomay. Wakadaba bilxusnaa beeniyey wixii fiicnaa ee loo ballan qaaday. Fasanuyasiruhu waan u fududayn lilcusraa, tii cuslayd baan u fududayn, wixii dembigii iyo qaraabagoyskii iyo masaakiin qadintii iyo xuquuqdii ka gaabinteeda iyo marti ka seexadkii baa u fududaan isaga. Martida inuu sooro, inuu ka seexdo baa uga fududaan. Dayfku xaq buu leeyahay, markuu meesha soo fadhiistaaye ceebta bakhaylnimada uga fudud ahta ammaantii deeqsinimada, ammaantii deeqsinimada ceebta bakhaylnimada uga fudud. Isagoo gaajaysan uu makhaayadda fadhiisan, isagoo gaajaysan buu ka kici. Maxaa sababa ma taqaannaa? Dad uusan rabin waxna siinaynin, inuusan wax siininna ay ka xishoonayo buu arki oo sii fadhiya ama soo fadhiisan. Hadduu wax cunana inuu ceebo buu ka yaabi keli. Hadduu wax u yaalo dadka yidhaahda shaahi u keenana, inay xoolihii ka dhammaadaan buu ka yaabi. Markaasuu wiilkii intuu dhawaaqo, intuu ta isha midaaro, buu wixii uu dalbaday gadaal haddii laga soo fadhiistaa ama uu ka arko buu saa dhihi jooji jooji. Abulcitaahiya waa nin bakhayl oo saaxiib ahaayeen buu ka sheekeeyey bakhaylnimada dhibkeeda. Weli bakhaylnimo ma la oydi, lexjeclo iyo bakhaylnimo ma ka oyeysa. Ninkaasaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi galab baan xeebta badda ah soo aaday, dabayshaan wuxuu iska soo qaado, waana soomana. Nin Fadli la dhihi jiray oo bakhayl ahaa oo isna badda xeebta soo aaday, Abulcitaahiyana aftahan gabyo inuu yahay yaqiinay, baa meel dhow kaga soo baxay buu isagoo rooti haysta.
Haddaad siisana rootiga wuu ku dhaafi, haddaad sii weydana waa ninkii oo waa gabayo, waa hal taariikhbu kugu reebi. Aad buu u walbahaaray, markaasuu iska ooyey. Waan gartay buui, waa aqiinay. Markaasaan ibui waan soomanaya adigu iyo Allah ku barakeeyo. Wuu rumaysan waayey. Marka waan u dhaartay ninkiiba mehe qosal buu ka wareegay. Gabay laba beyd uu ku tiriye, wuxuu yidhi: ra'aytu alfadla muttaki'a yunaaji albaxra waasamaka. Waxaa arkay fadli oo meel ku tiirsan, badda iyo malaygana la ciyaaraya oo la sheekaysanaya. Ra'aytu alfadla muttaki'a yunaaji albaxra waasamaka. Qaybta galbeed maxay? Falamaa an jalastu lahu ra'aanii baakiyan, saasuu yiri, saasoo kaleeta wuu ooyey. Kadib wuxuu yihi: falamaa an xalaftu lahu biannii saa'imun daxika. Markaan u dhaartay inaan soomanahayna qosal buu ka wareegay. Marka bakhaylnimada hadday kaa ooyeyso, soo la yaab ma laha. Wuxuu yidhi: ra'aytu alfadla muttaki'an yunaaji albaxra waasamaka faarsala caynahu lamaa ra'aanii muqbilan wabakaa. Indhihii buu ilin ka sii daayay inaan kusoo socdo markaa arko waa ooyey. Falamaa an xalaftu lahu biannii saa'imun daxika. Marka bukligu noocaas oo kaleeta wey. Saa markaad noqoto, bakhaylnimadii, ceebteedii, qaraabada goynteedu waa waxaan u badan, masaakiinta ka seexashadoodii, martida qadinteedii, waxoo dhan baa u sahlanaan. Jidkii xumaa ee dembiga ahay oo dhan baa u fududaan, ilmihiisii inuu qadiyaa u fududaan, marka dambe isagu inuu ka gaajoodaa u fududaan, isagu inuu ka gaajoodo baa u fududaan. Weli imise nin baa xoola intay aastay, xoolihiisiina cunay intuu ka yaabay oo uu meel ku aasay, garan waayo meeluu ku aasay. Tiray leeyihin Soomaaliya ragga taariikhdooda lahay. Nin baa la yidhi bay yidhaha soo bilaaladii, waxaa la yidhi: war nin sidaasa xoolo badan tahay, sida xoolo u tabar daran tahay, ma neef qalatid oo isbaaratid? Weli bay yidhahdeen: anu neefkayoo isoo fiirin kara ma qalan karo, waxaan jeclaan lahaa buui qof neefkiisa igu baano oo isagoo nool hadduu isiiyo ma qalan kara, intuu iisoo qalo soo hilib ii karo. Nin xaaskiisii oo qaawanaan guri kala soo bixi weydo, dharkii ka dhammaaday, baa neef ariga intuu soo qabtay bay guriga ka dhex dhawaaqday, tiri: hay soo baxna, rag baa jooga, hay soo saare. Neefkaa suuqa la geenaya ka baqaynaysa. Maxay diidan tahay? Iyada dhar in loogu soo daro. Dhar la'aanna waa waxay guriga dadka agtiisa hortiisa kala soo bixi lahaa. Xoolo jacaylku mararka qaarkood dee wuu ku qaawin, sharaftuu kaa dhigi, wuu ku ceebayn, xisan wa macnan buu ku qaawin. Wamaa yuqni, muxuu u tarayaa? Su-aal waa laga dhigi karaa. Wamaa yuqni, uma canhu, waxba uma tarayo, maaluhu, maalkiisa, idaa taradda, hadduu halaagsamo. Haddaad dhimato ood god gasho, xoolaan tabcay oo daaraan taagay, waan waardeeyey, maxay kuu tahay? Aakharana maadan geysanin oo ajir kuma aha, iyagana ku raaci maayaan oo qabri iyo dhimasho kadib intifaacsan maysta. Wuuna ku calaacali doonaa sidii ay Qur-aanka ku sheegay, xoolihii bay wax u tari waayeen. Maa aqnaa canii maaliya, xoolahayga waxba ima tarin. Ilaahayna wuuba sheegayo xooluhu Ilaahay agtiisa haddaadan toosnaanin waxba kuu tari maayaan. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Xoolihiinna iyo carruurtiinu ma aha kuwa agtayada dhowaansho idiin badi faa'iideynayo, idiin kordhinaya ma aha. Ilahayna wuxuu inoo sheegay dadka xoolahaasaa ugu bakayla aakhare iyagiyo cadaab a loo keenaya. Intii hore kuwaada intifaacin bay, intaa keliya maehe, iyagii baa lagugu cadaabi. Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum. Yaanay u malaynin kuwa ku bakayla maalka Ilaahay siiyey inay u fiican tahay, yaanay u malayn. Bal huwa sharun lahum, way u xun tahay, way u daran tahay. Sayutawaquuna maa bakiluu bihi yowma alqiyaama. Xoolahay ku bakayleen baa oo naaraa qoorta loo suraya oo cadaabaa qoorta loo geliya. Kii sakada ku bakaylayna wixii lacag iyo mood ahaana yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam waay.
Naartaa biro laga dhigay oo lagu kululay, fatukwaa bihaa jibaahum, wejiga lagu gubi, wa junuubuhum, dhinacyada, wa duhuuruhum. Haadaa maa kanastum lianfusikum, xoolaha ku bakaysheeneed xaaraanta waajibka ka gudan weyda dhigataa ku cadaabkooda. Faduuquu maa kuntum taknizuun. Xoolihii noolaana markay u badnaayeen intii meel bannaana laguu seexiyo bay xaggaa kuu mari, ka u dambeeya markuu dhammaada way kugu soo gadoomi. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sanaad saa ku jira iyagii baaba lagugu cadaabi. Wamaa yuqni canhu maalu idaa taradaa, taas waay. Ina calaynaa, maxaa saa laynoogu sheegayaa? Qofkii wanaagga bixiyeyna laynoo sheeg iyo hanuunkii, qofkii ku bakhaylayna lainoo sheeg iyo baadidii. Sababtoo ah Ilaahay baa isku waajibiyey. Inna calaynaa, korkayagay waajib ku tahay, lalhudaa, caddayn dadka labada jid iyo waxay kala dhaxli doonaan inaan u kala caddayno. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Qofkii noolaanna uu ku noolaado wax cad, qofkii ku halaagsamina ku halaagsama wax cad. Nin walow iyadoo cad wahadaynaahu najdayni waay. Inna calaynaa, korkayagay tahay, lalhudaa, hanuunin. Saas darteed baa hanuunintan waa hanuunintii caamka ahayd ee tusidda dariiqa xaq ahayd waay, oo loo sheegoo la bara wey. Saas darteed baa ambiyadana lagu magacaabay inay wax hanuuniyaan. Innamaa anta mundirun walikulli qawmin haad. Qof walba ku hanuuninaya, muxuu ku hanuuninayaa? Jidkii xaqa ahaa buu tusayaa oo ku hoggaaminaya hadday raacaan. Wa amaa Thamuudu fahadaynaahum, jidkii caddaa ee xaq ahaa baan tusnay wey. Fastaxabu alcamaa cala alhudaa, indhala'aan bay hanuunkii ka doorteen. Suuratu Naxl Ilahi wuxuu ku yihi wacala Allaahi qasdu sabiili, Ilaahay korkiisay waajib ku tahay jidka toosan ay caddayntiisa wey. Wa minhaa jaa'irun, jidadka kuwa qalloocsan baa ka mida. Jidka saxda ee toosan Ilaahay baad ku leedihiin inuu caddeeyo, idinkana markaa raacid baa laydinku leeyahay. Wa inna lanaa, annagaa iska leh oo Alla ah, lalaakhirata, aakhira, iyo waluulaa, adduunka tan horeba. Adduunkana annagaa iska leh, qof walbaba intaan doonnaanu ka siinaa. Aakharana annagaa iska leh, qof walbada saan doonna oo uu soo shaqaystay baan ku abaalmarinaa. Adduun haddaad rabto Allaalehee weydiiso. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Qofkii ta adduunka doonaya, qof qadarkaan doonnaan siinaa, qofkaan doonnaanan siinaa. Qadarkuna aduu saad rabta ma aha, qofkuna kaad adigu la rabta ma aha. Ilaahay baa qofkuu doono qadarkuu doona ka siinaya, waayo isagaa iska leh. Aakhare marka la tagana, liman ilmulku lyawma lilaahi alwaaxid alqahaari, waa Allah iska leh. Walilaahi alaakhiratu waluula, Suuratu Najm soo mahay? Ilaahay baa aakhara iyo midun horeba iskale labadaba. Faandartukum, waxaan idinka digayaa, naaran, naar baan idinka digayaa, taladaa holcaysa, naar holcaysa baan idinka digayaa. Naartu inay holcaysa marar badan baa lagu tilmaamay. Macnahay tilmaamayso cadaabkeedu inuu wen yahayna Qur-aanka iyo sunnadu way ka buuxdaa. Ilahay sooma dhihin kalaa inahaa ladaa nazaacatan lishawa tadcuu man adbara watawallaa wa jamaca fa awcaa. Waa aayaddan iyo aayaadka soo socdo. Kalaa inahaa, naartu, ladaa, mid hurayso holcaysa waay, nazaacatan, mid aad u siibid badinoo dhammayn badan weeye, lishawaa, liajli shawaa, gubis jirka intay gubto bay markaaba kaa dhilin. Markay kaa dhilisa jirkan iyo haraggana, badalnaahum juluudan hayrahaa wey, kulamaa nadijad ay bislaato. Tadcuu waxay u yeertaa man adbara, qofkii iimaanka ka jeedsaday oo watawallaa jeedsaday oo wajamaca xoolaha intuu ururiyey fa awcaa weelaystayoo gacmaha ku dhigayoo bixin waaye, dariiqoodii ku bixin waaye. Aayadda dambena waxaa lagu yihi laa yaslaahaa, ma galo kuma gubto, ila alashqaa, mid gaala maahane, alladii kaasoo kadaba beeniye oo tawallaa jeedsaday. Waa isku mid aayadu. Kulkeedu intee buu gaadhayaa? Nabiga xadiidkii inoo sheegay tusaale uu qaado fi saxiixayn min xadiidi Nucmaan bni Bashiir radi allahu canhu wa ardaah. Nabigu wuxuu leey ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, ahlu naarka kan ugu cadaab fudud, Kan ugu fudud wey waa nin labada calaacalood baa dhuxulo loo saarayaa cadaabka ah. Yaglii minha dimaagu, maskaxduna way karaysaa, way buraysaa, way wareegaysaa. Maa yaraa ana axadan ashadda cadaaban minh, isma leh qof baa kaa cadaab weyn. Waana wahuwa inahu la ahwanuhum, isagaan ugu cadaab yar. War waxa uma adkaysan karnee qofkii xoolahiiyo ku bakhayley beeniyee deeqtoomay wataa meeshaasaa sugaysa. Laa yaslaahaa ma galo kuma gubto ila alashqaa, mid gaaloobay maahane, alladii kaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeedsaday. Gaal baa naartaa loogu talagalay, naartaas gaal baa loogu talagalay. Meelo badan baad ku soo martay iyadoo laleeyahay fataquu naara alatii uciddat lilkaafiriin, gaalada loo diyaariyey. Waama aladiina fa ama aladiina shaquu, kuwii gaaloobay, fa fi nnaari lahum fiiha zafiiru wa shahiiq khaalidiina fiiha maa daamat asamaawaatu waalard ila maa shaaa rabbuk ina rabbaka facaalu lima yuriid. Wayatajannabuhaa, naartaa waxaa ka fogaanaya ka dheeraanayoon gelaynin alatqaa, kuwii Allah ka cabsiga badnaa, alladii kaasoo yu'tii bixiyey maalahu maalkiisa bixiyey, yatazakaa isagoo istahiraya, dembi isaga dhaqaya, ceebaha isaga dhaqaya, wax allaalay wixii xumaanaha iyo xaaraanaha isaga dhaqaya, dembigana loogu dhaafayo, dariiqana loogu furayo, yatazakaa istahiraya. Haddii naarta la wada dul marana dulmar wax yeela ma aha. Ilahay hadduu yidhi wain minkum ilaa waariduha, qof kastoo idinka mid ihi ma jiro aan naarta aan dul maraynin. Maxaa ku dambeeyey? Kaana calaa rabbika xatman maqdiyan uma nunaji aladiina taqow. Daad baa ilbiriqsi ku maraya, kal barqi, dad baa naartaa ku dul maraya. Sidee loo kala cabsi badnaa dariiqaasaa la marayaaye. Qofkii si fiican Ilaahay uga cabsaday, xoolahana si fiican ugu bixinayey, isagu dadka badbaadayay Alla ka baqay buu ku jiraa. Halkaasaa lagu badbaadaa. Wayatajannabuhaa waxaa ka dheeraada oo naarta aan gelin alatqaa, kii Alla ka baqayey, alladii kaasoo yu'tii bixiya maalahu xoolihiisa ku bixiya baabka khayrka, yatazakaa isagoo istahiraya. Xooluhuna waa lagu tahirsamaa. Ilaahay sowma dhihin fii suurati tawba khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolahaad ku tahirayso ood ku taskiyeynaysa ka qaad, waa tii waajibka ahayd. Kuwa kalena waa ku sii tahirayaan. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat waay. Wixii dembi aad gashay khayrkii aad samaynayso sadaqaadku ka mid yihiin baa baabi'inaya. Sadaqaduna waxay xujo iyo caddayn u tahay in iimaankaagu run yahay. Xoolahaasoo Ilaahay ma dhihin waad jeceshihiin xubban jamman, jacayl weyn oo badan baad jeceshihiin. Nabigu wuxuu uhi wasadaqatu burhaanun, sadaqadu xujo iyo daliil weeye. Xoolahaad ku dhididay, ku rafaaday, aad jeclayd, bedel la'aan muqaabil la'aan markaad bixisa adoo aakhare u bixinaya, iimaankaagu inuu sax yahay bay caddaynaya daliil u tahay. Waa xujo aakhare kuu taalla ood ku jidmari doonto, ood ku garbixi doonto wey. Wamaa liaxadin, isagoon qofna ku lahayn, cindahu agtiisa, qofkaa taqiga ah ee xoolaha bixiyey ee taskiyada tahirayaa weli lasii tilmaamayaa. Wamaa liaxadin, qofna uma sugnaanin, cindahu isaga agtiisa, min nicmatin gallad iyo abaal tujzaa la gudayo oo lagu leeyahay oo u bixiye xoolaha ma leh, ila ibtiqaa, laakiin dalab buu u bixiyey, laakiin ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, laakiin ibtiqaa'a wajhi rabbihi, wejiga rabbigii dalabkiisii iyo raadintiisii iyo raalligelintiisa keliya uu bixiyey. Alla calaa allihii sarreeyey, walaa sawfa yardaa, una raalli noqon doonaa. Qofkaasaa lagu tilmaamayaa qof abaal gudaya ma aha. Qofkan xoolahan bixiyey ee taskiyada raadinaya ee abaalkaa iyo jannadaa ku helaya ma aha qof shalay qaaraan siiyey kan maanta siinaya maaha. Qof shalay maruu guursanayey kaaliyey mid isna kaalinaya maaha. Kaas maaha. Laysa alwaasilu, sonagu ma dhihin qaraaba xiriiriyuhu, laysa alwaasilu bilmukaafi, ma aha buuhi midka gudaya intii la siiyey. Nin intaad martiday oo ku martigeliyey oo ku soo martiyey, adna aad martiday ma martigelisay, ma waxa laga hadlayo.
Nin maalin xoolo ku siiyey adna aad maanta siinaysa maaha waxa laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa nimaan waxba ku siinin, waxna aadan ka sugaynin, waxna aadan ka filaynin, waxna aadan ka doonaynin, ood Ilaahay dartii uun u siisay. Xoolahaagii baad bixinaysaa, qof kanaa baahan, kanaa mudan, kanaa miskiina, kanaa agoona, kanaa dhulka yaalla. Alla Ilaahay kan maanta janniya ajir ku raadso, Ilaahay abaal kaga doona aad u bixisay waay. Wamaa liaxadin, qofna uma sugnaanin, kuma laha cindahu agtiisa min nicmatin, gallad iyo abaal tujzaa la gudayo oo uu xoolaha u bixiyeyna ma jiraan. Oo muxuu u bixiyey? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbih, ilaa wejiga rabbigii raadintiisi iyo dalabkiisiiyo. Ilaahay baa amray, Ilaahay baa abaal u ballanqaaday, Ilaahay baa ajir lagaga helaa, Ilaahay baa lagu raalligeliyaa, darteed buu u bixiyey Rabbiga Alla calaa sarreeyey. Kuwa meelo badan baa Qur-aanka lagu ammaanay. Soo Ilaahay ma dhihin wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran? Xoolihii iyagoo jecel bay u bixinayaan oy siinayaan miskiin baahan, agoon, mid maxbuusa oo la qabsaday bay soo daynayaan. Markaasay waxay leeyihiin, ama xaalkoodu waxaa weeye, innamaa nutcimukum liwajhi illaah, alla dartii baanu waxaa idin siinay, laa nuriidu minkum, idinkama doonayno, jazaa'an abaalgud, walaa shukuuran mahadsanid midna idinkama rabno, mahadcelin af ah iyo abaal diba midna idinkama doonayno, Ilaahay dartii baan ajir kaga raadinaynaa. Markaad saa wax u bixiso, qofkii inuu kaaga mahadceliyiyo in kale isaga mahadba maadan ka sugaynin. Hadduu xataa ku caayo, ma ajirkaagii buu burin karaa? Ajirkaaga Ilaahay baad ku leedahay. Saas darteed ajirkaaga yaa burin kara? Adig keliya. Ajirkaaga adoo istutus kaa noqoto ama gallad sheegad kaa noqoto baa burin kara. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri. Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka ahlulbiriga wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba, xoolihii isagoo jecel buu xigtadii siiyey. Waxaan soo marray falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba, maalin la gaajaysan yahay miskiin wax siiya, miskiin icaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, ama agoon xigta ah ama miskiin dhulka yaalla quudiya. Ilaahay dartiina u bixiyey, kuwaas weeye kuwa abaalka. Walasawfa yardaa, wuuna raalli noqon doonaa qofkaas. Ilaahay baa raalli gelin doona. Raalligelintiisu jannadiisuu geynayaa wey, wax walba uu rabuu siinayaa. Khayraadku sadaqada keliya ma ahee, waa ka mid waxyaabaha Ilaahay lagu raali ku raalli noqdo, addoommadana ku raalligeliyey ka mid yihiin. Waxaan filaya iyadoo soonna la joogo, xilliyo kulula la joogo, suuraddani waxay ku soo beegantay xilligii ugu habboonaayo. Masaakiin badanoo waxba ku afurin baa jira. Jannada yaa raba? Soo qofka adiga raba maaha. Jannada yaa raba? Soo innaga maa dadka raadi raba? Xoolahooda dadka ku gadanaya jannada laga raba inay ku gataanna waayo? Soo innaga ma aha? Innagay tahay miskiinka inaan daydaynoon raadinno. Markaad xoolo wadato, waxaad jeceshahay inaad gadato rabto, suuqa gudaha iyo dibadba yaa wareega? Ma adigaa wareega mise badeecaddaa ku raadisa? Badeecadda adaa raadiya. Innagu waxaynu barannay dadkii muslimiintaha hore, gaar ahaan hadda nimanka carabtiihi, arrintaa way fahansan yihiin, way nagaga fiican yihiin. Intuu dunida daafkeeda ka soo diro buu iftaaru saa'im uu soo diraa, halkaa kuugu iman. Isagaa badeecaddii dunida daafaheeda gudihi dibadba ka raadinaya, waayo isagaa silcatullaahi haaliya, aljanna raadinaya oo gadanaya. Adiga innagu waxaan rabnaa miskiinku ridda inuu soo istaagay, isagu muu yimaada aan siiya jannadii aan gate, iyadu ridda ma ii timaadda waay. Innagaa la rabaa deris ha noqdo dadkaa masaakiinta ah xilligaan gadan lahayn jannadaa la joogaaye. Innagu xoolaheenna jannada inaan daydayno oon xoolaheenna ku raadinno oo miskiinka meesha lagu sheegay iyo dadka tabaalaysanaya agoonta baan u baahanna.
Maxaan raadinaynaa intaa? Wala sawfa yardaa, uu raalli ahaan noqon doonaa maalinkuu rabbigii la kulma subxaana wa tacaala. Soo intaan wada raadinayna maaha. Salaadaba ridaan ku raadinaynaa, qabowgana biyaan ismarinnaa, mugdigana jidkaan soo jeexnaa, sadaqadana aan saa u baranno. Xajka waxaan ku raadinaynaa soo ma aha janno? Xoolo iyo wakhti baan gelinnaa, safar dheerna waan u gallaa. Tan sadaqadana aan sidoo kale baranno, inaan sidaa u baadigoobno masaakiintoon raadinno. Halkaasuu cashirkeena ku ogaya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.